Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Maryan Maxamed Xuseen ayaa maanta kormeer shaqo ku tagtay isbitaalada danta guud ee Rajab Tayyip Erdogan, Ex-Digfeer, Banaadir, Madiina iyo Dimartino, iyadoo u kuurgashay qaabka ay shaqooyinka u socdaan iyo sida loogu adeego bukaanada kala duwan ee adeega caafimaad u soo doontay xarumahan. Wasiir Maryan ayaa maamulka afarta isbitaal ee Erdogan, Banaadir, Madiina iyo Dimartino waxay ka dhageysatay warbixin ku saabsan sida ay shaqada u socoto iyo caqabadaha jira ee xalka u baahan, iyadoo dhinaca kale si gooniya u xog wareysatay qaar ka mid ah bukaanada loo fidiyey adeegyada caafimaad ee kala duwan. Dr. Maryan Maxamed Xuseen, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, ayaa kormeerkeeda kusoo gabagabaysay isbitaalka Dimartino, waxaana kusoo dhaweeyey agaasimaha isbitaalka Dr. Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin oo uga warbixiyey xaaladda guud ee isbitaalka, gaar ahaan xarunta gurmadka degdega ah iyo gargaarka xaaladaha halista ah ee isbitaalka oo muddo kooban furan, laakiin adeeg caafimaad loogu fidiyey bukaano badan oo kala duwan. Wasiiru dowlaha wasaaradda Dr. Maryan Maxamed Xuseen oo gabagabada la hadashay warbaahinta qaranka ayaa maamulka, dhakhaatiirta iyo shaqaalaha isbitaalada ee booqatay uga mahadcelisay shaqooyinka nafuurnimada leh oo ay dadka iyo dalkaba u hayaan.
Maanta waxaan u kuurgalay shaqooyinka ka socda isbitaalada publicada ah ee wasaaradda caafimaadka. Waxaan kasoo bilaabay saaka saacad hore isbitaalka ex Digfeer Erdogan. Waxaan soo kormeeray muxuu ahaa dhaawacyadii iyo muxuu ahaa beeshinadii lagu daaweynayay muxuu ahayd isbitaalka. Aada iyo aad ayay u shaqeynayeen shaqaalaha, shaqaale weynaha isbitaalka caafimaadka, dhaqaatiirta, nurse-ka, midwiferyga dhammaantood. Waxaan ujeedadan ugu tagnay waxay ahayd dhiirigelin aan ku dhiirigelinayno in shaqada ay sii labalaabaan, in hawsha ay muxuu ahaa ay sii qurxiyaan. Waxaan kaloo markaan isbitaalka ka tagnay, waxaan kaloo tagnay isbitaal Banaadir. Sidoo kale waxaan dhiirigelinay isbitaalkii oo waxaan tagnay isbitaalkii hooyada iyo dhallaanka ah, markaasoo muxuu ahaa hooyooyin badan dhalayaan. Waxaan tagnay hooyooyin markaas qaliin lagu sameynayo, hooyo afar cunug muxuu ahaa qaliin lagu sameynayo oo xaamilo ahayd ayuu afar cunug muxuu ahaa ku jirtay oo markaas loo diyaarinayo in la qalo. Waxaan la kulanay muxuu ahaa ilmo badan oo dhasheen. Waxaan la kulanay shaqooyinka emergency-ga oo si xoog leh u socdo oo muxuu ahaa hooyadii dhallaanka si muxuu ahaa aada iyo aad ah ayaan ugu mahadceliyey oo dhiirigeliyey maadaama ay shaqooyin adag hayaan. Waa kasii tegay, waxaan tegay Isbitaal Madiino. Isbitaal Madiino oon tegay ayagana sidoo kale shaqooyin waxay ahaayeen aada iyo aad loogu diirsado. Waxaan tagnay emergencygii, waxaan tagnay OPD-gii, waxaan tagnay muxuu ahaa qeybihii oo dhan, farmashiyihii, daawada, waxaasoo dhan ayaan soo booqanay. Waa isbitaalka aada iyo aad maxay ahayd gacanta ugu hayso hay-adaha maxay ahayd samafalka oo daawooyinkooda iyo waxooda dhan iyo dhaqaatiirtooda. Hay-adda ICRC waa ugu mahad celinaynaa. Haddana waxaan joogaa emergencygii ay noo dhistay Qatar Charity oo aada iyo aada u ahaa emergencygii maanta wasaaradda caafimaadka ay ku faani karto, oo ah emergency dhammaystiran oona buuxo oo hal sariir aysan maanta aysan ka banaaneyn. Waxaan dhiirigelinay gabdhaha iyo wiilasha dhaqaatiirta iyo nurse-ka iyo umulisooyinka habeen iyo maalin usoo jeedo dadkooda, walaalahooda oo dhaawaca meel kasta laga keenayo inay daaweeyaan. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaa isbitaalkan oo ah isbitaal aada iyo aada u mug weyn oo ah 102 sano ka hor isbitaalkii la aas-aasay, maantana shaqaynayo, oo ah isbitaalada ugu casriyeysan oo isbitaalada adduunka la jaan qaadi karo. Waxyaabaha aan ku faanay ka mid tahay. Waxaan leeyahay shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka meel kasta ay joogaan waa dhiirigelinaynaa, waa garab istaagaynaa shaqooyinka ay hayaan, waa dareemaynaa culayska saaran oo habeen iyo maalin ay usoo jeedaan naftood horayaasha ah. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, qof kasta oo u baahan daawo lacag la-aan ah inuu imaan karo isbitaalada publicada oo wasaaradda caafimaadka leedahay, iyadoon shuruud lagu xireynin. Taasna waxaan rabnaa dadkeena Soomaaliyeed meel alla meeshay joogaan inay ogaadaan. Waxaana lagu daaweyn karaa emergency kasta, meel kasta oo wadanka ka mid ah emergency ayaa halkan lagu daaweeyaa. Marka inaad la socotiin, waxaa annaga heegan u nahay inaan dadkeenna oo meel kasta muxuu ahaa dhibaato maxay ahayd caafimaad ku hayso inaan isbitaaladeena si xaqab la-aan ah loogu daaweeyo.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.